Arrinta 96aad, aliftikhaaru biwilaayati albeyti, inay gaaladu ku faani jireen inay hanteen oo gacantooda uu ku jiro beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fadamahum allaahu biqowlih, markaasuu Ilaahay ku dhaleeceeyey hadalkuu yidhi: mustakbiriina bihi, waa qaar wilaayada beytka isku kibrinaya, saamiran tahjuruun, kuwaasoo ku soo jeedaya hadal oo ku caweynaya, iyagoo ka hijroonaya wanaaggiiyo khayrkii iyo islaamnimadii Nebi Maxamed uu bandhigiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku faani jireen in Ilaahay gacantooda uu geliyey beytka Ilaahay oo Maka iyagoo ay gacanta ku hayaan, iyagoo welibana beytkaa Ilaahay iskaga dhex caweynaya, khayr iyo wanaagtoona aan ku samaynahayn. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya: ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman aamana biallahi walyowmi alaakhiri wajahada fii sabiili illah laa yastawuuna cinda Allah. Ilaahay wuxuu ku yidhi: ma waxaad ka dhigaysaan in dadka la waraabiyo xujaajta ah iyo beydka in la camiro, la hagaajiyo, la xaadho, la qurxiyo, ma waxaad ka dhigaysaan intaasoo la qabto oo keliya kuwa iimaanka le Ilaahay rumeeyey, maalinta qiyaamana rumeeyey, jidkiisana ku jihaaday camalkuu qabanayo, ma camal la mida inuu yaad moodaysaan xaadxaadhidaas iyo waraabintaasi? Ilaahay wuxuu uhi: laa yastawuuna cinda Allah, Ilaahay agtiisa ma sinna subxaanahu wa tacaala qof beydka camiriyo dadka waraabinaya iyo qof iimaan leh, Ilaahay maalinta qiyaamaba rumaysan, sidoo kale jidkiisana ku jihaadaya. Almasalatu asaabica watiscuun, masalada 97aad, aliftikhaaru, inay ku faanayeen nimanka Yahuudda la yidhaahdaa, bikownihim, ahaanshaha yihiin, duriyata alambiyaa'i, ambiyada ubadkoodii. Fa ata allaahu biqowlih, markaasuu Ilaahay ula yimid hadalkuu yidhi: tilka ummatun qad khalat, kuwaad ku faanaysaan waa ummad tagtay, lahaa maa kasabat, ummaddaa tagtay waxay leedahay wixii ay shaqaysteen, walakum maa kasabtum, idinkuna waxaad shaqaysateen baad leediin aad kasbateen, walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun, idinka laydin weydiin maayo waxay samaynayeen. Waxay odhanayeen waxaanu ka soo jeednaa ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa waxay mararka qaarkood ku andacoon jireen inaanay naariba taabanahayn. Waxaana lala yimid taatu khilaafsan oo xataa durriyadii ambiyadu dhabta ay u dhaleen ayaa waxaa la yidhi: diyaargarooba oo khayr qabta, idinku wixii aad samaysateen la yimaada. Sidaa awgeed baa waxa dhacday in Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam maalin maalmaha ka mida uu Quraysh u dhawaaqay, sida Bukhaari Muslim baa warinayaan min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas. Markuu rasuulku Quraysh u dhawaaqay, war baa jiray, isu soo baxa buu ku yidhi, macnaa war dhiilo leh. Markay isu soo baxayna yimaadeen Nebi Maxamedna sala allahu caleyh wasalam, waxay ogaayeen inuu run sheegayo oo saadiqul amiinu yahay. Xataa qofkii awoodi waayey inuu isagu baxay Quraysh ka midii addoonkiisii buu duru yidhi: Nebi Maxamed warkaa uu sheegaya iisoo eeg, waa war jire. Kadib rasuulku sala allahu caleyh wasalam waxa uu ku yidhi: haddaan idinka warramo buurtan dabadeeda ama dhabarkeeda inay soo socdaan ciidan rabaan inay idin miraan, may rumaysanaysaan? Haabay ku yidhaahdeen. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan idinka digayaa cadaab daran. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa macshara Quraysh, ishtaruu anfusakum min annaar, war Quraysh ururkeediiyow, naftiinna ka iibsada naar, laa ugnii cankum min Allahi shay-a, Ilaahay agtiisa waxba idinka tari maayo. Yaa Cabbaas cama rasuuliillaah, Cabbaasoo rasuulka adeerkiiyow, yaa Safiyata camata rasuuliillaah, Safiya oo rasuulka eedadii yahay, laa ugnii canki min Allaahi shay-a, Ilaahay agtiisa waxba kaaga tari maayo. Yaa Faatimata binta Muxammadin, Faatimo oo inantii Nebi Maxamedey, saliinii min maali maa shi'ti, laa ugnii canki min Allaahi shay-a, xoolahayga waxaad doonta iga weydiiso aan ku siiyay intan noolay hadda, aakhira waxba kuu qaban maayo. Bal rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in maalinta qiyaame uu uga digay asxaabtiisa iyo ummaddiisaba inuu iman doono mid neef geela xaday ama neef loo xaday ama neef adhiyo xaday, kaasoo tunka loo saaray oo sita maalinta qiyaame. Kadib Nebi Maxamed u qayshan doono, odhan doono: yaa Muxamed, Muxamedow, macna i badbaadi, oo rasuulku odhan doono calayhi salaatu wasalaam: laa ugnii canka min Allaahi shay-a, Ilaahay agtiisa waxba kaaga tari maayo. Nafina naf maalinta qiyaame waxu hanan mayso. Waa inuu qofku adduunka kusii diyaargaroobo. Maal iyo qurux iyo saltalad iyo awood iyo qabiil iyo reertoon waxba kuu tari maayaan, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanah: yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowmaidin lilaah. Maalinta qiyaame waa maalin nafina naf aanay waxba u hananahayn. Maalintaana arrimahoo dhan Ilaahay buu noqonaya subxaanahu wa tacaala.
Bal wuxuu Ilaahay ka warramay jalla wacalaa in maalintaa uu ka carari doono qofku walaalkii, aabbihii, hooyadii, xaaskiisii iyo ubadkiisii. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Maxaa dhacay? Muxuu ka cararayaa? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Qof kasta arrintiisaa ku filan oo mashquulisay. Hadduu yidhaahdo aabbuhu hal xasana iga dhimana iigu dar xasanaadkayga, xasanadaa oo ilmihiisu xasanaad fara badan haysto ugu dari maayo, waa ka dhuumanaya, waa ka cararaya. Nin walibana wuxuu leeyahy nafsii nafsii. Qof waliba wuxuu rabaa inuu naftiisa badbaadsado. Bal Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala, yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniih. Wuxuu jeclaan doonaa qofkii dembi sameeyey maalintaa qiyaama inuu isku furan doono ubadkiisii, xaaskiisii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waman fi lardi jamiican, iyo adduunka wixii joogay oo dhan inuu isku furto keligii badbaado ayuu jeclaanaya. Almasalatu 98, masalada 98aad, aliftikhaaru bisanaa'ici, inay ku faanayeen waxyaabahay samaynayaan ee shaqooyinka ah. Macnaa qofkii taajirka ahaa inuu tijaaradiisa ku faanayey, ka ficli ahli rixlatayni calaa ahli xarthi, siday ugu faanayeen kuwii rixlata shitaa'i wasayf samayn jiray, Quraysh oo Shaam iyo Yeman u safri jiray, ganacsigay samaynayeen siday uga faani jireen calaa ahli alxarthi, dadka beerta qota ama beeraha fasha siday uga faanayeen. Oo waxay lahayd maadaama annagu tujaar aanu nahay oo aanu shaqaysanno, idinkuna aad tihiin beeraley waxba aan ahayn, naf lahayn, waanu idinka sharaf badannahay. Sidaa awgeed baa rasuulku sala allahu caleyh wasalam waxa uu ka warramay mid laba go' gashan badanaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo hadduu Ilaahay ku dhaarta Ilaahay dhaartiisaa u rumaynayo. Bal wuxuu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam inuu badan yahay mid ciidan la socda, oo ciidankaa xagga dambe haddii loo dirana xagga dambe iska joogaya, xagga hore haddii loo soo dirana xagga hore iska joogaya. Oo rasuulku wuxuu sheegay sala allahu caleyh wasalam dadku ay yaraysanayaan. Hadduu idan dalbo uu idhaahdo halay idmo, meel baan tegayaa, looma idmo buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu erge dalbana ergadaa lagama aqbalo. Low aqsama cala Allaahi la abara, hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilaahayna.